Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada xog gaar oo idinkaga hayno xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibaddiisa. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ay ku sugnaayeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa qaarkood laga helay xanuunka COVID-19 oo haleelay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii wafdiga qeybta ka ahaa, islamarkaana uu ka mid yahay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad. Waxaase saacado badan oo bahda caafimaadka ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay baaritaano kala duwan ay ku sameynayeen wafdiga, ugu dambeyntii la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jirkiisa uu ku jiro viruska COVID-19, kaas oo madaxweynaha lagu wargeliyey inuu u baahan yahay in karantiil uu galo, islamarkaana uu iskaga dhex baxo mas-uuliyiinta kala duwan ee wafdigiisa iyo sidoo kale bahda shaqo wadaagta uu leeyahay ee Villa Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha qaranku uu dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho, islamarkaana uu xaqiijiyey in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, haddana walwal badan ayay dareemayaan dadyooga kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Baraha bulshada ayaa lagu wadaagaya fariimo si gaara ugu socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadka qaarkood ay hadalka u dhigayaan siyaabo ka baxsan akhbaarta la helayo ee xaaladda madaxweynaha. Dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay muddadii ay ku sugnaayeen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay taxadar la-aan badan ay jirtay, islamarkaana la xiriirta dhinaca badqabkooda iyo in waxyeelo loo geysan karo iyadoo la adeegsanayo habab kale. Waxayna dadka qaarkood ay tilmaamayaan in laga yaabo in dowladda Imaaraadka Carabta oo xurguf ay muddo kala dhexaysay Soomaaliya ay qaab assassination ama shirqool ah ay adeegsan karto, sida in sun loogu daro cuntada iyo agabyo kale. Taasi bedelkeeda, dad kale waxay aaminsan yihiin in akhbaarta la helayo ee ku aadan baarista ay sameeyeen dhakhaatiirta caafimaadka ee dalkaasi ay suurtagal tahay in madaxweynaha jirkiisa si sax ah ay tahay in baaritaankaas ay ugu sameeyeen, islamarkaana uu ugu jiro xanuunka COVID-19, maadaama laga helay taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka ee gaaray dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana madaxweynuhu hogaaminayay, ayaa muddo waxa ay ku maqnaayeen dalkaasi, iyagoo dib u dhigay xilliga ay soo gabangabeyn lahaayeen socdaalkooda rasmiga ah oo muddo 2 maalin hore loogu qorsheeyey, balse 4 maalin qaadatay si loo baxnaaniyo xubnaha wafdiga ka tirsanaa ee laga helay xanuunkan COVID-19. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu dib ugu soo laabtay dalka waxa uu soo diray fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay in xaaladiisu ay tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in dhakhaatiirta caafimaadka ee baaritaanka sameeyey ay ku wargeliyeen in jirkiisa laga helay, islamarkaana uu ku jiro viruska COVID-19, sidaa daraadeedna uu u baahan yahay taxadar dheeraad ah oo uu sameeyo. Waxaa intaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii raaciyey in asaga oo raacaya tilmaamaha caafimaad iyo sidoo kale nidaamka loo dejiyey ka hortegidda iyo xakameynta cudurkan uu gudanayo waajibaadka qaran ee saaran iyo adeegidda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in habraacyada loo dejiyey xanuunkan ay yihiin kuwo uu rajo weyn ka qabo in guud ahaanba aynan u gudbin dadyooga kale, islamarkaana uu si deg dega kaga bogsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu kaga mahad celiyey ducada iyo garab istaagga ay muujiyeen muddadii ay soo ifbaxeen wararka tilmaamaya in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu ku jiro jirkiisa viruska COVID-19. Dadaalo dheeriah ayay sameynayaan sidoo kale bahda caafimaadka ee madaxtooyada qaranka, kuwaas oo madaxweynaha durbaba ku wareejiyey goob gaar ah oo loogu talagalay in xaaladiisa lagu baxnaaniyo. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisuba ay bad qabaan, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan in kuwa xanuunsan ee haddana ku jira hawsha qaranka ay si deg dega usii bogsoodaan. Madaxweynuhu si caadiya ayuu kaga soo degay garoonka diyaaradaha, islamarkaana ma ka muuqanin diif iyo xanuun ba-an oo ka muuqda, marka laga reebo walwalka uu qabo ee ku aadan saameynta uu yeelan karo xanuunkan aan daawada lahayn ee COVID-19. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay oo ay xaqiijisay in xubno ka tirsan wafdiga iyaguna ay cudurka la dala dhacayaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dhinaca kale heshiisyada ay wadagaleen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya heshiis diblomaasiyadeed oo muhiima ay la gashay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana labada dowladood ay kala saxiixdeen heshiis dhinacyada iskaashiga iyo waxwada qabsiga ku qotoma, kaas oo rajo weyn laga qabo inuu wax badan ka bedelo guud ahaanba xiriirka labada qaran.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugnaa dalkaasi ayuu sheegay in labada dal ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca isku gurmadka iyo labada dowladood waxay ku heshiiyeen in laysku furo dhaqdhaqaaqa dhinaca dulimaadyada, islamarkaana shirkadda Fly Dubai ay si toosa uga howlgasho Soomaaliya, in 20 milyan oo dollar ay dowladda Imaaraadka ku caawiso xaaladda ka jirta Soomaaliya, in sidoo kale dib loo furo goobihii caafimaad iyo goobihii kala duwanaa ee adeegyada dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada qaabilsanaa Imaaraadka uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inaan la siyaasadeynin guud ahaanba arrimaha xiriirka labada dal ee dhinaca bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada gurmadka biniaadanimo oo dowladda Imaaraadku ay ka qayb qaadanayso. Sidoo kale labada dowladood waxay ku heshiiyeen in wafdi sare oo caalami ah islamarkaana ka socda dowladda Imaaraadku ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, ayna dhammaystiraan heshiisyada labada dal. Sidoo kalena waxay ku heshiiyeen in ay tahay Madaxtooyada Soomaaliya waxay beenisay dhinaca kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu inta ay ku sugnaayeen magaalada Abu Dhabi ay la kulmeen diblomaasiyiinta Israel ee ku sugan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale beeniyeen in madaxweynuhu uu socdaal qarsoodi uu ku tegay Israel, iyagoo sheegay in Israel haddii ay tahay in xiriir lala sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u tagayo. Waxaa muuqanaya bisayl siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo Soomaalidu ay muujinayso, islamarkaana ay la mid noqonayso dalalka kale ee Carabta, islamarkaana ay ku danaynayso inay si gaar ah usoo dhisto xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel oo galaangal xoogan ku haysta dalalka gobolka Geeska Afrika, islamarkaana dhowaan kasoo dhex muuqatay shirka Golaha Guud ee Midowga Afrika. Inkastoo wadamo badan ay diideen, haddana Israel ayaa weli rajo weyn ka qabta inay si rasmiya kaga mid noqoto golaha AUC ee Midowga Afrika. Sidaasoo ay tahayna, waxa ay wadaa weli galaangal ballaaran oo ay ku hayso dalalka gobolka, iyadoo goor horeba xaqiijisay in xiriir saaxiibtinimo ay dhowaan la sameyn karto Soomaaliya oo ka mida dalalka cunsuriyaddu ay ku weynaatay ee aan jeclayn Israa'iiliyiinta. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ay hogaaminayaan marana ay u dhaqaajiyaan dalalka kale ee Carabta sidooda Israel, inkastoo laga yaabo inaana si toosa u tegin Tel Aviv iyo aagga muranka uu ka jiro. Waxaase ilo diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan in qorshuhu uu yahay in mar un ay magaalooyinka Dooxa, Imaaraadka Carabta magaalooyinkiisa mid ka mid ah, iyo sidoo kale dalka Masar intaba ay ku kulmaan diblomaasiyiin ka kala socda Soomaaliya iyo sidoo kale Israel, isla si ay kaga wada hadlaan arrimaha wadaxaajoodyada ay tahay in lagu xoojiyo dalkan haysta istaraatiijiyadda dhinaca badda iyo sidoo kale isku socodka ganacsiga ee dunida qeybo ka mid ah ee Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka u hadashay ay xaqiijiyeen in muhiim ay tahay in Soomaalidu ay qaadaan tillaabooyin muhiim u ah cilaaqaadka dalalka gobolka iyo guud ahaan dunida. Haddii loo baahdana, waxay Villa Soomaaliya xaqiijisay inay si toosa u bilaabi doonto wadaxaajoodyo ay la gasho dalalka kale ee xurgufta ay kala dhexaysay muddada dheer. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho dibna kaga soo laabtay ayaa la filayaa in marka uu si rasmiya kaga soo bogsado caabuqa COVID-19 inuu u dhaqaajiyo dalka Kenya oo heshiis uu kula gelayo magaalada Nairobi Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta. Marka Sabtida la horgeeyo baarlamaanka ra-iisul wasaaraha cusub oo codka uu ka helo, ayuu qorshuhu yahay in madaxweynuhu uu si toosa u bilaabo socdaalkiisa labaad. Waxaase ka horeeya in ay soo dhammaato baxnaaninta iyo sidoo kale karantiilka madaxweynuhu uu gelayo saacadaha soo aadan. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan falaqeynta gaarka ayaan ku sameynaynay xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.